Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Dolow waxaa lagala goostay gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee ku xiran gaadiidkaas. Waxaa lala galay Beled Xaawo, xere UK ayaa la geejanan ayaa soo dhoweeyey. Gaadiidkan waa kuwo dhowaan dowladda Etoobiya ku wareejisay Jubbaland. Ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Lafey ayaa gacanta ku hayay. Sababaha loola goostay, cidda la goosatay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Beled Xaawo ayaan muuqaalkan caawa ku faahfaahi doonaa. Jubbaland waxay leedahay dhowaan war weyn ayaad maqli doontaan oo ku saabsan gobolka Gedo. Muxuu yahay qorshaha Jubbaland ee qarsoodiga ah? Maxaa laga fila karaa? Maxaa ka dhacay xuduudaha gobolka Gedo ee dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Kenya? Kismaayo se maxaa ka socda? Saraakiil aynu la hadalnay, macluumaadyo kala duwan oo inala wadaageen ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay rag la sheegay inay weerar ka fuli rabeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo isdabajoog ayaa ka socda caawa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa oo laba wejile. Abaabulkan ayaa lagu sheegay mid gaara inuu yahay, waxaana sida warbixinta xusayso ee soo baxaya warar kaloo xasaasiya qorshaha halkaasi loo tegay iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Ma dagaal Shabaab, ma arrimo siyaasadeed, mise ajendo kale? Waan soo koobayaa. Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan mar kale. Waa 19-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Soo dhawaada khiyaaray, fikirkaada nala wadaag, qeybta commentiga noogu soo qor haddii aadna daawanaysid. Muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe dheh. Waad mahadsan tahay daawade la jooga, la jaanqaadka dhegaysiga wararkeen. Soo dhawaada. Intaad nala joogtina aba daqiiqadaha kooban kuma khasaari doontid oo kama shalay doontid la joogitaankeenna. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Gedo. Jubbaland ayaa wajahaysa culays aada u weyn iyo sidoo kale hubanti la-aan, kalsooni darro lagu qabo saraakiisha ciidamada. Sidaan xogta ku hayna hadda, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo goosanaya saraakiil ciidan oo dhinaca Jubbaland garabkooda ahaa, kuwaasoo soo gelayay ee Beled Xaawo, Janan isku soo dhiibay iyagoo wata gaadiid dagaal iyo hub. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay xero ku taalla degmada Dolow ee gobolka Gedo gaadiid dagaaloo ku xiraysan oo lagu xirayo qoryo waaweyn. Gaadiidkii mid ka mida ayaa waxaa la soo goostay ciidamo la sheegay inay yihiin kuwii Jubbaland ee ugu daacadsanaa Axmedoobe iyo sidoo kale guddoomiye Lafey, waxaana ay la soo galeen xere UK oo haatan ay soo gaareen. Janan ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey gaadiidka ciidanka ay la soo goosteen, ayaana lagu sheegay inay ka mid yahay qoray weyn oo lagu sheegay inuu ku xiran yahay gaari. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey. Janan ayaa la kulmay oo soo dhoweeyey saraakiisha, waxaana la sheegay in gaariga Dolow ay kala goosteen laba sargaal iyo askartooda lagu magacaabo, waa sargaal lagu magacaabo Cabdifataax Cabdulaahi iyo sargaal kaloo lagu magacaabo Cadaley, ee kuwaas oo hadda ku sugan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaana laleeyahay gaari Cabdibile ah oo uu saaran yahay qoriga lagu magacaabo Sekaawo ayay la goosteen ciidanku, waxayna la galeen Beled Xaawo oo Janan ayay isku dhiibeen. Wararka soo baxaya waxay sheegayeen arrintaas inay dhalisay caro xoogan. Waa markii saddexaad iyo afaraad aan idhaahdo oo saraakiil ay soo goostaan. Dhowaan waxaad la socotaan sargaal lagu magacaabo Canjeex oo Kismaayo laga diray, Mandheero tegey, inuu soo goostay isaga iyo hubkiisa la soo galay Beled Xaawo. Wararku waxay tilmaamayaan in Janan uu si toos ula wareegay gaadiidkaas, isagoo u muuqanaya inuu sii xoogeysanayo qorshaha ciidanka ka goosanaya dhinaca Jubbaland ee Gedo, yacni kasoo baxaya oo gelaya xere UK. Arrintan ayaa sii xoojinaysa cadaadiska ka dhexey dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Ciidamadan ayaa la sheegay wada hadallo inay kula jiraan taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Janan, iyo saraakiishiisa, isagoo u ballan qaaday sargaalkii soo goosta in la sii doono garab, in la sii doono dhaqaale, in sidoo kale loo soo dhawey doono si xooggan, sidoo ku nuuxnuuxsaday Janan oo warbaahinta la hadlay. Taasi waxay muujinaysaa walaaca la qabo iyo cabsidu heerkay gaartay iyo sidoo kale culayska ee yacni ku saabsan arrintaas iyo filashada la qabo hadda. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in saraakiil kale jidka kusoo jiraan, qorshahooduna uu yahay inay isi soo dhiibaan. Yacni taas ayaana ah waxyaabaha walaaca ku abuuray dhinaca Jubbaland. Warar kala duwan ayaana ka soo baxay. Dhanka kale, xuduudda dhinaca Suufka dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, ciidamo xoogan ayaa soo gaaray.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Saraakiil Etoobiyaan ayaa halkaasi ku sugnaa labadii maalin ee ugu dambeysay, waxaana qorshuhu yahay inay taageeraan Jubbaland, sida ay tebinayaan dhinacyo saraakiila aynu la hadalnay oo ku sugan isla gobolka Gedo. Xaaladdu ma qunna, meesha ku dambayn doonto lama oga, dhaqdhaqaaqyadu waa isdaba joog, wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, Jubbaland waxay leedahay war weyn ayaad dhowaan maqli doontaan oo aad ku farxi doontaan dadka reer Jubbalandow. Muxuu yahay warkan? Maxaa la fila karaa? Inkastoo qorshaha Jubbaland sida badan uu yahay sir oo yacni in la ogaaday adagta, haddana dhinacyo hoose ayaa jira oo muhiim ah oo xogtaas yacni qaarkood ay bannaanka keeneen. Jubbaland taniya markii laga saaray Beled Xaawo waxay ku jirta diyaar garow dib u soo celinta deegaanadii laga faramaroojiyey, ayuuna madaxweynaha Jubbaland Madoobe u arkay istaraatiijiyad inay tahay go'aan lagu xoojinayo aragtida iyo qorsho dagaal oo ciidan oo loo diyaar garoobayo. Waxaa socda abaabul ciidan iyo diyaargarow dagaal, taasoo muujinaysa in maamulka Axmedoobe uusan doonayn in gacanta Beled Xaawo ay ku sii jirta dowladda dhexe Soomaaliya gacanteeda. Cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale jira. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka tirsan yahay ama wuxuu xiriir togan leeyahay dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, dalalka deriska. Waxaa la leeyahay taageero siyaasadeed iyo mid ka duwan tii hore ayaa la siiyey madaxweyne Madoobe. Dib u hanashada gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaana ah number one. Waxaa jira olo olo ku doonayo in Jubbaland ay muujiso in dadka deegaanka Gedo aysan ku qanacsanayn dowladda dhexe Soomaaliya, taasay u sheegtay dhammaan dhinacyada muhiimka ah, isla markaana ay diyaar u yihiin inay ku biiraan Jubbaland, sida yacni narrative-ka ay gadda Jubbaland weeyaan. Hadalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xooga marka la qiimeeyo qorshaha Axmedoobe. Wuxuu ku qotomaa laba dariiqo, mid dagaal iyo mid diblomaasiyadeed labadaba. Kow, in la saaro dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis beesha caalamka iyo dalalka diriska ay saarayaan ee ku saabsan arrinta gobolka Gedo, iyo midda labaad oo ah sidii qoroga caaradiis looga saaray ciidanka Jubbaland in marka lagu soo celiyo. Waa labada sifo oo laga filo karo madaxweyne Madoobe, waxaana lagu sheegay in arrintaasi ay tahay ee dhacdooyinka laga diiwaan geliyo go'aamadii hore, iyadoo aysan jirin natiijo dhab oo yacni la fahmi karo oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo. Dhanka kale, Beled Xaawo waa marin muhiima oo ku yaalla xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya, taasoo ka dhigaysa furaha siyaasadda dhaqaalaha gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoog ku qabsata magaaladaas, iyadoo la tagtay istaraatiijiyad dagaal oo Janan uu hogaaminayay. Qorshaha Jubbaland wuxuu leeyahay wejiyo badan marka yacni la qiimeeyo, waxaana jira diyaar garow. Inkastoo qorshaha muddo ahaa mid yacni aan la hubin, haddana waxaa jira dhowr khatar oo muuqata. Ma Jubbaland ayaa awood leh oo dagaal toosa ee ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya haysata taageero ciidan oo weyn? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidee shacabka deegaanka Gedo uga fal celi doonaan arrintan? Ma taageeri doonaan qorshaha Axmedoobe? Narrative-ka la gado sama soo dhawey doonaan? Maxaa ka dhalan kara haddii dagaal cusub uu ka qarxo Beled Xaawo, iyadoo gobolkan uu horay u soo maray colaado dhiig badan uu ku daatay? Jubbaland dagaal kale ma geli doontaa? Dalalka dirisku ma caawi karaan haddii dalalka dirisku ay ku milmaan arrimaha Soomaaliya? Ma ka dhalan doontaa wixii ka dhacay Dolow ee yacni kacdoonkii Jubbaland halkaasi ay kala kulantay? Qorshaha madaxweyne Madoobe ma aha mid cad oo waa mid qarsoodiya. In Beled Xaawo mar kale lagu soo celiyey gacanta Jubbalandna waa mid adag, xitaa haddii loo maro dagaal. Haddaba su-aasha tagan ayaa ah: Jubbaland ma guulaysan doontaa mise dowladda dhexe Soomaaliya ayay gacanteeda kusii jiri doontaan Gedo? Deegaanada hadda Jubbaland gacanta ugu jira Gedo ku yaalana sidee loo maaray doonaa? Waa su-aalahaas kuwa togan ee shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, iyagoo yacni ka dhur sugaya filashada fariimaha madaxtooyada Kismaayo, kulamada Axmedoobe iyo waxa la filo karaba. Waa hagaag. Dhuusamareeb ayaan eegaynaa. Goordhowna waxaan faahfaahin doonaa warar kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka socda howlgallo ballaaran, xilli gacanta lagu dhigay xubno la sheegay halkaas inay ka fulin rabeen weeraro qarsoodiya oo qorshahoodu uu ahaa inay dagaal galaan. Ciidamada koofiye case madaxtooyada ayaa gobolka Galgaduud, bartamaha dalka Soomaaliya, ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu adkaynayo amniga magaalada, iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn, kuwaas oo yacni samaynaya howlgallo isdaba jooga oo lagu xaqiijinayo amniga guud. Ciidamada lasoo dhoobay magaaladan ayaa bilaabo howlgallo culus oo amni xaqiijina, waxayna isku fidiyeen gudaha iyo daafaha Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay howlgalladan inay iska kaashanayaan ciidanka dowladda, kuwa daraawiishta Galmudug, isla markaana Lagu sugayo amniga guuda Dhuusamareeb intuu joogo madaxweynaha Soomaaliya iyo kadibba. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad la sheegay inay halis ku yihiin amniga, laguna eedeeyey inay ka shaqaynayeen falal argagixiso oo ammaanka liddi ku ah, howlgallo ay doonayeen inay fuliyaan ama howlgal qorshaysan ay doonayeen inay fuliyaan ayaa qayb ka ah. Safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid ku saabsan dardargelinta howlaha ee dagaalka Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale la filaya inuu xaliga ka jira berito xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb, sida xarunta ee baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale wuxuu kormeeri doonaa mashaariicda kale ee horumarineed ee ka socota Dhuusamareeb iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Madaxweynaha ayaa riixaya dardargelinta howlgalka dib u xoreynta dalka, taasoo la sheegay inuu halkaasi u joogo. Waa hagaag. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgal si gaara u qorshaysan, kaas oo lagu soo bandhigay hub aan Soomaaliyaba inuu yaallo dad shacab haystaan aysan suurtagal ahayn. Inkastoo hubkan uu yahay hubkii dowladda shacabka dhowaan gacanta u galay, looguna talagala argagixisada in lagula dagaalamo, haddana waxaa lagu soo bandhigay degmada Cadale, deegaanka Raagaceelle ama degmada Raagaceelle iyo deegaanka Xaaji Cali. Qorshaha waxaa la leeyahay waa qorshe ku saabsan dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, in la kala qaybay beelaha degan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beelaha dhinaca xeebta degan iyo beelaha dhinaca kala deganba ee madaxweyne Shariif uu ka soo jeedo, in la kala qaybay ayuu qorshuhu yaala leh. Abaabulkan ayaa lagu sheegay inuu yahay dagaal argagixiso. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horboodaya ajandahan, taasoo ah mid beelo gaara yacni qorshuhu uu yahay inay ku xoojiyaan aragtidooda. Waxayna soo bandhigeen nooc cusub oo hub iyo gaadiida. Bal muuqaalkan daawo, kadib ila wadaag aragtidaada ee ku saabsan arrintan.
Diyaar ma tihiin mar labaad? Cadowga aan la dirirayno muxuu dhan yahay horta tiro? Inta Shabeellada Dhexe joogta intaan ma dhan yihiin tiradooda? Meel kasta 20 ciyaal oo gabadha cas wadataa joogta. Meelaha qaarkood soddomeeyaa joogta, meelaha qaarkoodna shan qof ay uga tagaan. Ma jirto dullinnimo ka weyn in ciyaal noocaasa ay deegaankeennii ay haystaan, annagoo goof ku dirinayna inay webigii naga qabsadaan, annagoo nool inay gabdhaheennii u yeertaan, inay odayaasheennii dullaystaan, in deegaankii aan jeclayn oo aan ku dhalannay oo qur-aanka aan ku dhiganaynay fikir kaleoo qaldan in ilmaheennii dugsi qur-aan looga dhigayo masaajidoodii. Dadkan dad culamaa waay. War Sheekh soo ma ahan meeshii culummada deegaankaana, culummada Soomaaliyeed soo meeshay ka soo jeedeen ma ahan? Ma waxaan ogolnahay fikirkaas xunka ah oo isqarxinta ah? Ma inay carruurteenna beddelaan baan ogolnahay? Ma inay baad naga qaadaan baan ogolnahay? Ma inayna dullaystaan baan ogolnahay? Waa iska dulqaadi karnaa, horena waa lasaga dulqaada. Hadda xildhibaankaa ka hadlay 2 sano ka hor dadkaan baa ahayn dadkii dhaqaaqay iyo kuwa la mid ah oo meesha u dambeeyey ku shubay. Tabar ka weyn oo ku soo siyaada ma jirta, annaga caajisnaan u malaynaya. Hadda waxaan rabnaa marka energy xoog leh inaan isgelinno. Deegaankan guddoomiyaha ka hadlay Mungaab, deegaankan Soomaaliya waa ka duwan yahay. Satellite-kii u weynaa oo Afrika oo dhan baan ka jirin baa loo doortay in halkaan laga dhiso. 10,000 ku dhowaad oo shaqaha laga helaya. Dadka ka shaqaynaya gobol kale kama imaanaya, waa idink. Garoonkii u weynaa Soomaaliya ayaa la yidhi ha laga dhiso meelaan naga fogayn. Dadka ku nacfinaya goofkoodu qaaliga noqonayaa waaye kiina waaye. Dekadii ugu weyneyd baa la yidhi waxaa laga dhisayaa meel 20 kilomitir noo jirta hadda.
Ma Al-Shabaab oo 10 kilomitir noo jira ama 20 kilomitir ayaa dekada halkan laga dhisi karaa? Suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dekaddu intaysa bilaaban oo aeroboorku bilooban oo satellite ku bilaaban inaad ka soo jeesataan. Horta Xawaadleydaan yartaa meeshaan idinka soo horjeeda iyo Warciisa ilaa Warciis. Waxa kale waa isaga imaanaynaa. 100 wiil baan u baahan doonaa markaa kadib oo xagga ii raacda. Diyaar ma leeyahay? Wiilashaas mootooyinka wata waa hubaa inay soo qoqobanayaan ciyaalkan yarka, wayna soo qabteen. Gool, gool, gool! Wiilashaan aan arkay oo mootada wata hortayda fadhiya, waa hubaa inay waxaanaysa waxba lahayn iyo wax ka weynba. Maantay markhaati wixii hore Celi Cumar baa sheekaysan jiray. Maanta arrintu waa ka duwanta. Maanta arrintu wasaaraddii gaashaandhigga, taliskeedii, xildhibaankii, taliyihii xoogga, kulli waa la taagan yahay. Markhaati weyn bay leedahay Soomaali horteedana warkeennu waa gaaraya. Celi Cumar iyo Mataan Cabdullah halkaana oo walaalihiina Cumar Galmaax, idin Galmaax Tub Koofureed, idinkoo saa isku ah oo hala oo cadowgiinnuna hal yahay, hadafkiinnuna hal yahay, ayaa rabnaa in la dhaqaaqo. Muxuu xildhibaankii lahaa? Fiqi muxuu lahaa? Fiqi xaa keenay halkan? War Fiqi waa dalkiisi iyo dadkiisii, walaalihiis. Oo hadduusa imaan, ma midka kala imaanaya oo afka kale ku hadlaya Oromiga? Ma midka Afghanistaan ka yimid baa halkaan imaanaya oo loo ogolaya? Anna waa lay diidaya. Suurtagal maa. Kuwa aan dadkeenna ahayn oo aan isku luqad ahayn oo aan isku af ahayn oo ajnabiya ayaa maaragtay noo jooga geedaha cambaha ee Xawaadley raba hoostooda inay ku raaxaystaan, annagana bacadkan iskuulka ay keenaan. Meesha waa in la isugu tagaa, raaxada loo diidaa nimankaas. Marka dad nasiib badan baana tihiin maantay siyaasiyiintiinniyo isku duuban. Madaxweyne Cali Guudlaawena waa u mahad celinaynaa runtii, oday weeye, wuxuu u labistay inuu maaragtay tuutaha inta gashaday inuu dhufayska galo. Haddana waa rabnaa gulufkan cusub in Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo bulshada degganba deegaamadan inaysa u kala harin. Gobolkan oo Soomaaliya ajnabiba soo jiitay oo maalgelin xoog leh la gelinayo ayaad suurtagelinaysiin inay suurtagasho arrintaas. Marka saddexaadna cadowgaas dalka ku soo duulay oo aan waxba hambaynayn oo khawaarijta ah ayaa laga takhallusayaa, Soomaaliyana laga dhammaynayaa. Ma rabno deegaamadan kooban Xawaadle iyo dhulkaan hadda aan sheegnay keliya ma rabnee, marka laga soo jeesto horaan rabnaa in loo sii dhaqaaqo. Wiilal kaloo shala waxaan aragnay iyagana deegaamada diyaar ku ah, waxaanan arkin oo u soconnaa kuwa ilaa Nuur Dugle iyo baadiyihiisa jooga, xuduudda jooga ayaan u sii soconnaa. Dhammaantiin waxaa la rabaa diyaar garowgii u dambeeyey ayaa lagu jiraa. Carruurta iyo islaamaha iyo kulli ha laga yimaado, waa mashquul badan yihiin.
Shiribkaad ii dhiibtaan muga u sheega.
Shiribkii u sheeg.
Wasiirka iyo taliyaha gaashaandhigga lugta shir bay ii dhiibeen, wasiirkaa ii soo gudbiyey, laakiin waxaan u malaynaya inuu ka yimiday taliyaha lugta. Gaaroorge Galmaax Yoonis soo joogsada, reer Abootaday, qaraabadaydii waxay idin leeyihiin, wasiirku wuxuu idin leeyahay gaashaandhigaydin Gaaroorge geerqaad Galmaaxa koofurow geerqaad Galmaaxa koofurow geerqaad. Ma ka ballan qaadeen inaad hor kacaysiin? Ma ka ballan qaadeen? Codka aan maqlehe. Ma ka ballan
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahadceliyo jaaliyadda dibadda oo mootooyinkan gabdhaha jaaliyadda deegaankan u dhashay oo mootooyinkan ku tabarrucay. Ayagana fariintaan u dirayna waxay tahay 10 baad keenteen, 50 soo gaarsiiye si 150 wiil ay ugu howlgalaan. 50 guddoomiyuhuna waa keenayaa, isaguna qayb buu keeni doonaa, ku soo dari doonaa, saasuu ii sheegay. Guulaysta. Waxaa noo ballana annagoo maqalna marka la yidhaahdo ha la dhaqaaqo, annagoo maqalna daqiiqadii saacadihii koowaad layskuma badaahinba. Soo sidaas maahan? Waana lagu yaqaanaa reerkan. Guulaysta. Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd.
Waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, abaabulkaasna qayb ka ah. Wixii soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.